Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta iska caabinta Falastiiniyiinta oo mar kale ka naxisay Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa. Qorshaha Maraykanku soo gudbiyey ma waxaa hoosta uga dhiibtay Israa'iil? Waa maxayse fursadda kale ee uu mar kale haysta Netanyahu kuna sii wadi karo xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta marinka Qasa? Nuxurka qodobada heshiiska la isku mari leeyahay waxaa ka mid ah 60-ka cisho ee xabad joojinta, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Qasa, oggolaanshaha gurmadka bani'aadamtinimo, damaanad qaad amni, iyo in Israa'iil aanay sii wadi doonin xasuuqa, dib u dhiska marinka Qasa, cidda kor joogtayn doonta iyo hannaanka dib u dhiska marinka Qasa. Muddo 5 ilaa 7 sano ahna aanu dhici doonin wax iska horimaada oo u dhexeeya Israa'iil iyo xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa warbixinta ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jawaabtii laga sugayay waxay u gudbiyeen u qaabilsanaha madaxweyne Donald Trump ee arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Isaga oo islamarkiiba tallaabadan ka falcelinaya ayaa waxa uu bartiisa X ku soo qoray in jawaabta ay bixiyeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu aanay ahayn mid markaasi lagu qanci karo, iyada oo khubarada falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin in 95% Israa'iil ay ku qanacsan tahay soo jeedinta Maraykanku uu soo jeediyey markii hore ee hannaanka xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee marinka Qasa. Waxaanay sheegeen in aragtida uu soo gudbiyey Maraykanku ay ahayd mid Netanyahu iyo saaxiibadiisu ay ku qanacsan yihiin 95%, taasi oo loo aanaynaya, bay yidhaahdeen, in marka horeba Israa'iil ay hoosta uga dusisay xulafadeeda Maraykanka. Jawaabta ay ka bixiyeen Falastiiniyiintu ayaa ahayd wax ka beddel aad u kooban oo ay ku sameeyeen hannaanka iyo qaabka ay u dhacaysa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiistu. Haddaba jawaabta ay wax ka soo beddeleen ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo gudbiyeen ayaa madax xanuun ku riday Netanyahu iyo xulafadiisa Maraykanka. Waxaana lagu soo warramayaa in hadda ay soo baxayso fursad kale oo Netanyahu uu heli karo, taasi oo uu ku sii wadi karo dagaalka iyo xasuuqa uu ka wado guud ahaan marinka Qasa. Iyada oo Netanyahu uu marka horeba cabsi weyn ka qabay labadiisii wasiir ee xagjirka ahaa ee ku cadaadinayay in uu sii wado dagaalka marinka Qasa iyo inaanu marnaba aqbalin wax xabad joojin ah oo lala galo kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Qasa. Labadaasi oo kale ahaa wasiirka amniga, waxaanay labadan wasiir mar kasta ku cadaadinayeen Netanyahu inaan iska caabinta Falastiiniyiinta marnaba wax heshiisa lala gelin oo ku saabsan xabad joojin ama isdhaafsiga maxaabiista iyo in dagaalka laga joojiyo marinka Qasa. Haddaba sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo marinka Qasa guud ahaan, waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu arrintan ka dhex arki karo fursad kale, taasoo ah inuu yidhaahdo iska caabinta Falastiiniyiintu waxay diidan yihiin inta aanu anagu aqbalnay oo Israa'iil ah, sidaa awgeed waa inaan anaguna iska daynaa oo aan dagaalka sii wadnaa. Waxaanay khubrada falanqeeya arrimahani ay ku tilmaameen in arrintan ay tahay wax lala yaabo, maadaama oo marar badan xabad joojin ay aqbaleen iska caabinta Falastiiniyiintu laga diiday dhinaca Israa'iil ama Netanyahu iyo kooxdiisu ay si weyn uga soo horjeesteen. Soo jeedinta keliya ee Israa'iil ay aqbashay in kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay keliya wax ka beddelaan iyaga oo aan diidin, balse wax yar uun ka beddelay, in Israa'iil ay marmarsiya ka dhigato ay ku sii wadi karta dagaalka, ayay leeyihiin khubaradu, waa arrin aan marnaba la aqbali karin, taasi oo ay ku macneeyeen in iska caabinta Falastiiniyiintu ay iska diideen qaabka ay wax u wadeen Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanku. Haddaba waa maxay qodobada ay xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay wax ka beddeleen ee ka mid ah soo jeedinta xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee ay heshiiska ku yihiin Israa'iil iyo Maraykanku? Ugu horrayn, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu way ogol yihiin, raallina waxay ka yihiin in 60 cisho oo xabad joojin ah ay ka hirgasho guud ahaan marinka Qasa, iyo sidaasi oo kale in guud ahaanba ciidamada Israa'iil ay ka baxaan marinka Qasa. Sida oo kale waxay raalli ka yihiin in gurmadkii bini'aadamtinimo sida ugu dhaqsaha badan loogu oggolaado inay galaan gudaha marinka Qasa, maadaama oo ay xaalad bini'aadamtinimo oo aad u daran ay ka jirto marinka Qasa. Haddaba faahfaahinta heshiiska ama jawaabta ay xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay u gudbiyeen dhinaca Maraykanka waxaa ka mid ah heshiiska in xabad joojinta la dhaqangeliyo lagana hirgeliyo gudaha marinka Qasa muddo 60 cisho ah, in xabad joojintu ay jiri doonto ama ay dhaqan geli doonto muddo 60 cisho ah, iyo in madaxweyne Donald Trump uu damaanad qaadi doono in Israa'iil aanay sii wadi doonin xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Qodobada ay aadka wax uga bedeleen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxaa ka mid ah isdhaafsiga maxaabiista oo si weyn ay wax uga bedeleen qodobadii ay isla soo waafaqeen Israa'iil iyo xulafadeeda ee Maraykanku.
Waxaana lagu soo warramayaa in qodobkaasi marka horeba loo arkayey in waxoogaa khiyaano ahi ay ku jirtay. Markaasi waxay leeyihiin maalinta koowaad waxa aan sii dayn doonaa afar maxbuus oo nool, halka aragtida ay isku soo waafaqeen Israa'iil iyo Maraykanku ay ahayd in la sii daayo shan maxbuus oo nool iyo sagaal meyd ah. Balse xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qorshahaasi wax weyn ka beddelay, waxaana ay yidhaahdeen annagu waxaan sii dayn doonaa afar maxbuus oo nool oo keliya. Bil ka bacdi ama maalinta 30aad, xoogaga iska caabintu waxay sheegeen inay sii dayn doonaan laba maxbuus oo kale, markaasi oo wadartu ay noqon doonto lix maxbuus. Waxay intaasi ku dareen in maalinta 60aad ee 2 bilood kabacdi ay sii dayn doonaan afar maxbuus oo kale, taasi oo ah maalinta ugu dambaysa ee 60ka cisho ee xabad joojinta ah, taasi oo wadarta guud ee maxaabiista ka dhigi doonta 10 maxbuus. Dhinaca miidadka haddii aan eegno, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay soo jeedintooda ku dareen in maalinta 10aad ay sii dayn doonaan lix meyd ah oo ay u gudbin doonaan dhinaca Israa'iil, iyo sida oo kale maalinta 30aad inay raacin doonaan lix kale oo meyd ah oo lagu wareejin doono Israa'iil, iyo lix kale oo meyda oo ay ku wareejin doonaan maalinta 50aad marka 10 cisho ay ka dhiman tahay 60ka cisho ee xabad joojinta, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 16 meyd ah. Maadaama xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu kaadhka keliya ay haystaan ay tahay maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo ay kula gorgortamayaan dhinaca Israa'iil iyo xulafadeeda, waa meesha ugu weyn ee ay aad wax uga beddeleen soo jeedinta Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan xabad joojinta 60ka maalmooda iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxayna leeyihiin khubarada falanqeeya arrimahani, haddii inta badan maxaabiista lagala wareego xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxay iska caadi noqon doontaa in xasuuqu uu si joogta uga sii socdo marinka Qasa oo aanay haysan markaasi kaadh kale oo ay kula gorgortamaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Qodobada kale ay wax ka bedeleen waxaa ka mid a gargaarka dhinaca bani'aadamtinimo ee ay ahayd in loo oggolaado inay soo galaan gudaha marinka Qasa. Gargaarka bani'aadamtinimo oo ah mid ka mida baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha marinka Qasa. Waxaanay soo jeediyeen xoogaga iska caabintu in gargaarkaasi sida ugu dhaqsaha badan loogu oggolaado in la soo geliyo gudaha marinka Qasa. Waxaana ku xidhan shuruud ah in ay maamulaan Qaramada Midoobay iyo hay-adda Bisha Cas, meeshana laga saaro ciidamada Israa'iil iyo kooxaha ay adeegsanayaan, kuwaasi oo marka hore qorsho u ahaa in raashinka ay qaybiyaan. Soo jeedinaha kale ee xoogaga iska caabinta ee culayska ku noqday Israa'iil iyo xulafadeeda waxaa ka mid ah in dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha marinka Qasa, sida korontada, biyaha iyo bullaacadaha biyaha qaada iyo isgaadhsiinta, iyo sida oo kale waddooyinka iyo cisbitaallada iyo xarumaha caafimaadka oo guud ahaanba Israa'iil ay dhulka la sintay. Waxaa kaloo ku jira kaabayaasha ay soo jeediyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu iskuullada iyo warshadaha soo saara roodhida. Dhammaan qaybahaasi xoogaga iska caabintu waxay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan tallaabo looga qaado loona hirgeliyo. Qodobada kale ee Israa'iil ka daadegi waayo waxaa ka mid ah oo ay soo jeediyeen xoogaga iska caabintu in shacabka marinka Qasa loo oggolaado inay dhaqdhaqaaq ku sameeyaan guud ahaan marinka Qasa oo aan loo diidin ama laga hor istaagin inay u gudbaan koonfur iyo waqooyi iyo meel kasta oo ka mid a marinka Qasa, iyo sinaba in aan loogu diidin inay u dhowaadaan dhinaca koonfureed, gaar ahaan iskuiska Rafax, iyo in ciidamada Israa'iil aanay shacabka Qasa u diidin inay tagaan meeshii ay doonaan ee ka mida guud ahaan marinka Qasa. Sida oo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha dib u dhiska ee marinka Qasa, taasi oo qaadanaysa muddo 3 sano ilaa iyo 5 sano ah, iyada oo markaasi ay kormeerayaan Masar, Qatar iyo weliba Qaramada Midoobay. Dhinaca militariga iyo ciidamada Israa'iil, xoogaga iska caabintu waxay ku sameeyeen wax ka beddel weyn soo jeedinta Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo la leeyahay waxay ku cadaadinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dhammaan howlgallada ay ciidamada Israa'iil ka wadaan gudaha marinka Qasa waa in sida ugu dhaqsaha badan loo istaajiyo kadib marka la dhaqangeliyo heshiiskaasi, iyo sida oo kale in la joojiyo duqaymaha iyo weliba sahaminta ay ciidamada Israa'iil ka wadaan hawada marinka Qasa. Gaar ahaan diyaaradaha basaasku waa inay istaagaan muddo 10 saacadood ah inta lagu guda jiro maxaabiis isdhaafsiga. Dhinaca ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Qasa ayay sida oo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay wax weyn ka beddeleen, waxaana ay leeyihiin maalinta koowaad ee heshiiskaasi uu dhaqan galo, gaar ahaan marka ay sii diinayaan afarta maxbuus ee ugu horreeya, ciidamada Israa'iil waa in ay dib ugu laabtaan bartii ay joogeen 2dii bishii Maarij ee 2025, sida ku cad khareeradda heshiiskii 19kii bishii January 2024kii lagu heshiiyey. Maadaama oo Israa'iil waqti xaadirkan ay kala badh amabase inta badan ay gacanta ku hayso guud ahaan marinka Qasa, xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay leeyihiin maalinta koowaad ee afarta qof loo sii deynayo, ciidamada Israa'iil waa inay dib ugu laabtaan fadhiisimadii ay ku sugnaayeen 2dii bishii Maarj ee 2025. Dhinaca wadahadallada haddii aan eegno, xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu soo jeedintooda waxaa ka mid ah in maalinta koowaad ay bilaabmaan wadahadallo aan toos ahayn Kuwaasi oo u dhexeeya xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo dhinaca Israa'iil, kuwaasi oo ay hogaaminayaan dhexdhexaadiyayaasha Maraykanka, Qatar iyo weliba sida oo kale Masar. Qodobada laga wada hadli doonana waxaa ka mid ah shuruudaha iyo habraaca lagu kala bedelanayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil iyo sida oo kale maxaabiista ay xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku hayaan gudaha marinka Qasa, kuwa nool iyo weliba sida oo kale meydadka. Waxaa kale oo ka mid ah in xabad joojinta si rasmiya loogu dhawaaqo iyo sida oo kale weliba ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Qasa. Marka heshiiskaasi la gaadhana ee weliba xabad joojinta si rasmiya loogu dhawaaqo, ka hor inta aan maxaabiista la isweydaarsan, waxaa si rasmiya loo shaacin doonaa xabad joojin iyo in ciidamada Israa'iil ay si rasmiya uga baxaan guud ahaan marinka Qasa. Dhinaca kale, qorshaha maamulka Qasa dagaalka kabacdi, xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waxaa maamulka marinka Qasa si rasmiya ula wareegi doona guddi madax bannaan, kuwaasi oo awood u leh inay si buuxda iyagu u maamulaan marinka Qasa. Waana in la joojiyaa dhammaan howlgallada iyo colaadda ay labada dhinac wadaan, kuwaasi oo ah xasuuqa ay Israa'iil marinka Qasa ka wado iyo iska caabinta ka imanaysa dhinaca Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ay labada dhinacba joojin doonaan dagaalada foolka foolka. Muddo 5 ilaa 7 sano ahna aanu dhici doonin wax iska horimaada oo u dhexeeya Israa'iil iyo xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, taasi oo ah in Israa'iil aanay muddadaasi 5ta ilaa 7da sano ah aanay wax weerar ah haba yaraatee ku soo qaadi karin gudaha marinka Qasa, iyo sida oo kale xoogga iska caabintu inaanay wax weerara iyaguna ku qaadi doonin muddadaasi 5ta ilaa 7da sano ah dhinaca Israa'iil. Waana in Maraykanka, Masar iyo Qatar ay sida oo kale damaanad qaadaan labada dhinacba inaanu midba midka kale weerar ku qaadi doonin, iyo sida oo kale weliba in la joojiyo howlaha basaasidda iyo dhibaataynta dhinacba dhinaca kale. Haddaba soo jeedinta iyo aragtidan cusub ee xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu wax kabeddelkan ay ku sameeyeen soo jeedintii hore ay u soo jeediyeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxa ay wax weyn ka beddeleen aragtidii hore ee ay ku soo heshiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo wejigabax ku noqotay qorshihii ay wateen. Inkasta oo khubrada falanqeeya dhinaca kale ay leeyihiin Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu fursad weyn ka dhex arko uuna ka dhigan karo marmarsiyo uu ku sii wado xasuuqa ka socda gudaha marinka Qasa, isaga oo leh markaasi xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu wakhti xaadirkan heshiisu ma aha, aniguna dagaalka ayaan sii wadi doonaa.